Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Doorka Dhalinyarada oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xilligan oo kaleeta. Haddaba barnaamijka Doorka Dhalinyarada marba waxaanu ku eegnaa waxyaalaha aanu isleenahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa lagu wacyigelin karaa, haddii ay noqon lahayd diinta Islaamka, axkaamtii iyo axaadiistii, iyo annagoo dhinacyo badan u eegayno wacyigelinta bulshadana focuska saarayno. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Qodobada aanu maanta ku eegi doonno waxa ka mid ah, haddii Allaha awoodda la inoo idmo, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ahmiyad ay u siiyaan guurka. Waalidiinta Soomaaliyeed ma yihiin kuwo ma aragtay dhalinyaradoodii ku dadaalo? Barnaamijka waxaa marti iigu ah Fadiilatu Sheikh Maxamuud Xasan Abu Talxa oo ku sugan wadanka Denmark. Fadiilatu Sheikh Abu Talxa, kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalaha dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha howlwadeennada TV-ga barakaysan Kalsan TV aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan Cabdilfataax oo barnaamijkan dhalinyarada iyo dowrkooda marar badan usoo gudbiya bulshada oo la qaybsada. Aad baan ugu mahad celinayaa, waan dhowahay kal iyo laaba intaba. Baaraka Allahu fiikum.
Fadiilatu Sheikh Abu Talxa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad nooga ajiibtay in aad nagala soo qayb gashid barnaamijka Doorka Dhalinyarada. Fadiilatu Sheikh, waxaad sharaxaad naga siisaa ahmiyadda uu dhalinyarada Soomaaliyeed ay siiyaan guurka iyo waxyaalaha keenay in aysan ku dhiiran dhalinyarada Soomaaliyeed guurka.
Alxamdu lilah, guurku waa sunnadii ambiyada. Guurku waa waxyaabaha bulshada badbaadiya, waa waxa laga dhaxlo cifada iyo dhowrsoonaanta iyo akhlaaqda iyo taranka ummaddu inay badato, xidhiidhinta, qaraabo abuuridda, sakiinada, deganaanshaha, xasiloonida, farxadda iyo barwaaqada, arsaaqada oo lagu waasiciyo. Kullu daalika macaanidaas iyo ka badanba ee guurku waa leeyahay. Qur-aankuna waa dhiirigeliyey, axaadiista nabigana sala Allahu calayhi wasalam waa ay nagu dhiirigelisay. Dadkii naga horreeyeyna da'bi iyo shaqaba qayb weyn bay ka ahayd. Idan boos weyn buu marka hore ka joogaa dhalinyarada. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waa xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam si gooni ah loogula dardaarmaya da'yarta iyo dhalinyarada. Saa daraaddeed waxaan leenahay guurku makaano badan ayuu ka joogaa dhalinyaradu. Soo ma aha dhalinyaradu inta aan ka warqabo xagga gudaha iyo xagga qalbiga iyo xagga guuxa, majaalistooda iyo fadhiyadooda, saddex wiil hadday meel iskugu imaadaan, saddex gabdhood hadday meel iskugu imaadaan, waxaa laga warramaa waa guur, waayo nolosha qayb weyn ayuu ka leeyahay. Dhalinyaradu marka ihtimaam badan bay siiyaan, aada iyo aada u weyn, waana ay jecel yihiin in ay guursadaan, laakiin waa xaggaan Cabdifatax.
Fadiilatu Sheikh, yaad is leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed guurka loo diyaariyo hanaanka iyo sharafta uu leeyahay waa ay ka gaabiyeen?
Alxamdu lilah, cidda koowaad oon isleeyahay in farta lagu fiiqaa mudan, ayagana ay dhagaha furaan, wa ana minhum, aniguna ayagan ka mid ahay, waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda iyo da'yarta uu mas-uulka oga dhigay. Waa labada waalid wey, waa aabbaha iyo hooyada wey. Labadaas baa la doonayaa inay ilmahooda diyaariyaan. Walidaalika maxaa dhallinyaradeenna guurka ku adkeeyo ka hor istaagay? Qaybo badan waxaa la dhigi karaa waalidiinta ayaa sababka ah. Haddii aan soo khulaaseeyo matalan asbaabahana isleeyahay ilmaha inaan la fahamsiinin macnaha guurka. Waa la guursadaa waa eray dhaguhu ku dhacaa, qalbigana waa u gudbaa, laakiin waa la guursadaa macnuu le.
Guurku dhadhan buu leeyahay, guurku ujeeduu leeyahay, waxbuu xaqiijinayaa, gool buu dhalinayaa, hadaf buu leeyahay, meel buu rabaa inuu gaadho, waxbuu rabaa inuu saaro, waxbuu rabaa inuu keeno, macaani baa laga dhadhamiyaa. Idan waalidku hadduusan ilmihiisa la qaybsanin guurka iyo macnihiisa inuu fahamsiiyo, waa mushkiladda weyn ee dhallinyaradeenna ku dhacday. Idan waalidiinta waajibka ayaa saaran in ay marka ay fahamsiiyaan. Wasaa-isha u isticmaalaan marka waxaa ka mid a mathalan inay la fadhiistaan hooyo walba iyo aabbo walba. Waxaan isku daynaa barnaamijkeennan daqaa'iqa soconaya inaan xalkaa raacino mar walbaba. Oo waa maxay? Mathalan inay waalidiintu la fadhiistaan oy la sheekaystaan oy la xiwaartamaan oy dood la galaan oo la sheekeeyaan labada waaweyn goorta isguursadeen, goorta isjeclaadeen, say isu guursadeen, dariiqay u wada mareen. Kullu daalika waxaan leeyahay waalidku hadduu arrintaa ka gaabiyo, waxaa dhallinyarada siinaya cashiro, cashiro khariban, cashiro laga dhaxlo cudurro khatar ah, cashiro gaadhsiiya inuu mustaqbalka ilmaha uu dhumo. Waxaa siin doona shaarica iyo waddada, waxaa siin doona social mediaha, siin doona internetkaa, siin doona qaybihiisa kala duwan, waxaa siin doona saaxiib aan cadaab ka ilaalinaynine ee cadaab janno aan gelinayna cadaab ku wada ayaa siin doona darsiga. Waxaa siin doona darsiga dad aan xishood lahayn oo akhlaaqda iyo mabaadi'da islaamka aan ilaalinaynin ayaa siin doona. Idan khulaasada waan ogahay qodobka inuu yahay qodob culus oo weyn. Waxaan leeyahay qayb weyn waxaa ka ah marka koowaad waalidiinta. Mathalan maxaa ka mid a in dhalinyaradu guurka ay sidaa ka noqdaan khilaafka u dhaxeeya labada isqabta? Tusaalaan ku siinaya ama dhammaan aan doonaya inaan walaalaha siiyo. Ilaahay baa idinku gaadiyey qof kastoo caaqil oo bal labadan qadiyado ama labadan arrin bal ila miisaan. Arrinta koowaad waxay leedahay hooyo iyo aabbo aad iskugu fiican oo isla qosla, isla cuna, isla caba, isla seexda, isku kalsoon oo noloshoodu ay meesha ugu sarraysan tahay, carruurtooda tusinaya tusaalaha midka ugu fiican. Carruurtaa markay soo waaweynaadaan waxay dareemayaan, gabadhu waxay farta dhexda ka qayili doontaa oy leedahay: talow aniga aabbahay oo kale nin a ma heli karaa, ma heli doonaa? Wiilkii wuxuu dhihi doonaa: talow aniga hooyo ma heli doonaa, yacni xaas hooyaday oo kale ah? Taas waa tusaale. Yaa halkaa gaadhsiiyey? Waalidka ayaa gaadhsiiyey. Laakiin dhinaca kale u fiirsada, waalidka qac iyo qubta isku haya ee dagaalka iyo ilmuhu shaqaday maqlaanba, alla hadday isku kaceen, alla hadday isdilayaan, boolis baa waddada taagan, mushkiladaasi hadday murmayaan, way qaylayaan, koobka duulaya. Haye, carruurta guurka marka waxaa ka hortaagan qayb weyn waxaa kamida ka ah ficilkaa foosha xun ee aan arkayno. Maxaa kaloo lamid ah oo aan ku dheeraada kelimada wax yare oo muhiim jiddana, waxa markay dhalinyaradu arkaan kuwa isku da' ahaayeen oo shalay guursaday oo haddana la furay, hadda shalay guursaday magow, markaasaa maanta la furay, gabadha waxay leedahay: aan ka nin la'aado, ninba aan kala aado, haddiiba gabadhnimadaydi lagu ciyaarayo, kadibna hal cunug la igu furayo ama banaanka la dhigayo, khalaas markaa way dhammaatay. Waa ay fara badan yihiin waxaasoo dhan, laakiin waxaan kuu soo dhaweynayaa mar kale inaan mawduuca noo sii daadiiso. Baaraka Allah fiikum.
Ma is leedahay, fadiilatu shaykh, waalidiinta badankood waxay gabeen mas-uuliyaddii ka saarnayd in ay u dedejiyaan dhallaankooda yar, haddii ay noqon lahayd rag iyo dumarba, guurka inay ku dhiirigeliyaan?
Waxaa la yaab leh hooyo walba haddaad waraysato oo aad dhahdo goormaa meeqaad ku guursatay, waxay dhihi: Aniga 17 sano markaan jiray reer baan lahaa. Haye, gabadhaadi ka waran? May, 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 gabadhayda inay jaamacadda dhamayso, gabadhaydu maya, gabadhayda waa sidan, gabadha waa nooca. Soomaalida cidaan ahayn oo aad waddamadan u soo qaxay haddaad la sheekaysataan, mathalan Carabta qaybahooda kala duwan, Bakistan mathalan iyo Eshiya oo dhan, carruurtooda waxay u diyaariyaan marka horeba, gabdhahooda iyo wiilashoodaba waxay u diyaariyaan cunto keliya oma diyaariyaan. Waa si anagu samayna way rag iyo dumar, oma diyaariyaan labis oo keliya, laa, Ooma diyaariyaan xataa waxbarashadoo keliya, waxay u diyaariyaan ilmaha mustaqbalkooda. Way u sahmiyaan, way u xaarxaaraan, way u orgooyaan, way u ooraan, way la taliyaan, way kula taliyaan, way kula sheekaystaan, jacaylkay ku beeraan, kadibna gacantay qabtaan. Idan waalidiinta Soomaalida in badan oo ka mida kuma dhiirigeliyaan. Markuu weynaado ayay waxay dhahaan alla wiilkii, alla gabadhii duurkay gashay ama duurka ayuu galay. Wallahu aclam.
Fadiilatu sheekh, waxaa jirto waalidiin badan oo maaragtay ciyaalkoodii kula dhallaankoodii kula dardaarmayo, dhahayo godka guurka waa god mugdi ah oo aad gacanta gashatay. Marka meeshii wanaag looga dhigi lahay guurka, horumarkiisa iyo manaafacaadkiisa looga sheekeyn lahay, ma is leedahay dhallaankii haddii muddo badan lasoo dhahayay guurka waa god mugdi oo aad gacanta gashatay, marka caqabad horla ayay ku tahay?
Talo iyo waa kala labo, nasiixo iyo khibradsiin iyo cabsigelin waa kala labo. Run guurku waa qeyb, waa wax qarsoon, aad looma garanayo, Allahu aclam. Gabadha ama wiilka qofka ku soo hagaagi doono dhinaca haddii laga wado waa sax, laakiin waxaan ku kalsoonahay hooyada sidaas ah ama aabbaha saas ah, asba hooyadii wuu jecel yahay, gabadhuna hooyadeedu way jeceshahay. Waxaa wanaagsanaan lahay inaan dhinaca wanaagsan ka siino, waxaa wanaagsanaan lahay inaan ilmaheena ku tarbiyayno. Nacam, guurku waa nasiib, uma waa dadaal. Haa, dadaal. Tunkaxu lmar'a liarbac, tunkaxu lmar'atu liarbac, walidiinihaa baa ku jirta. Ninkana waxaa la yidhi idaa jaakum man tardawna diina wa khuluqa, adigu toosnow, wattaqu allaha wayucallimukum allah. Ilmaha in la baro intaad alle u dhowdahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisuna kuu jiraa, xataa adigoo alle u dhow subxaana waa lagu imtixaami karaaye. Haddii guurka lagugu imtixaamana Ilahay wuxuu leeyahay sabr, oo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kelimada marka haddii loola jeedo talo iyo nasiixo waa wax wanaagsan oo laleeyahay qofku ku soo hagaagi doono Allahu aclam, laakiin adigu dadaal. Laakiin in lagu cabsigeliyo adigana waa joogi weynayo, waa adiga gunta godka gacanta la gale, daaya carruurtu gacmaha godkaa la galee, wuxuuba oga soo bixi doona. Wallahu aclam.
Fadiilatu sheekh, inta badan gabdhuhu waxay raadiyaan qof ka aqoon sarreeyo, qof ka maaragtay garaad badan. Haddaba wadamadan aynu joogno qurbaha waxaad arkaysaa gabar PhD ah, islamarkaana aqoonta maadiga ka gaarta PhD, islamarkaana raadinayso wiil Soomaaliyeed oo isagana maaragtay ka aqoon sarreeyo. Marka taa ma is leedahay caqabad ayay ku tahay gabdhaha?
Aqoonta runta ah, aqoonta xaqiiqada ah, aqoonta in la fahmo loo baahan yahay waa aqoonta Rabbulciza, waa aqoonta Alla la yaqaano subxaanahu wa tacaala. Cidda alle u sujuuda, cidda alle u rukuucda, cidda alle caabuda, cidda alle barata, cidda waxa loo abuuray garata. Horta aqoonta runta ah, aqoonta xaqiiqada ah, aqoonta aakhiro kula aadaysa, aqoonta qabri kula gelaysa, xataa aqoonta reer ku toosin karta, aqoonta shayaadiinta kaa carinaysa, aqoonta malaa'igta gurigaaga keenaysa, aqoonta raxmaddu ay ka soo degaysa samada. Horta waa aqoonta Ilaahay la aqoonsado. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Saasaa nabiga lagu yidhi sala allahu alay wasalama, kolka hore ogow an laa macbuuda bixaqin ila Allah, kadibna istikfaar ka talab Allah subxaanahu wa tacaala. Amaa cilmigan dunyawiga ah marka laga hadlayayo waa wasiila min alwasaa'il. Waxaad ogaataan qof walba Ilaahay baa arsuqaa subxaana wa tacaala, ama shahaadada ugu sarraysa sido ama waxba ha sidanin, Allah subxaana wa tacaala wax walba agtiisa ayay ka qoran tahay. Qofna ma adduunyadan kama tegayo ilaa wixii loo qoray uu markaa u dhammaystirto. Hase yeeshe bini aadamku wuu jecel yahay wuxuu ku shaqaysto inuu helo. Hase yeeshee haddii gabadhii Ilaahay tacliin sare siiyey oo PhD ay gaadhay, aqoonta ka sarraysa haddee maadiga lama yaqaano. Waxaase dhacda oo waxaa jirta oo dhaqan Soomaali ana masale muhiima oo ah gabadhu markay ka aqoon sarrayso ninka, wuxuu isu arkayaa in uu hooseeyo asagu. Naaxiyada waa ninka dhaawacda kaga jira. Labo, Haddii uu ninku aqoon sarreeyana, gabadha waxay u arkaysaa nin muhiima oo aqoon leh oo macrifo leh inay hoos joogto. Walidaalika ninka laga doonaya inuu shaqeeyo, ninka laga doonaya inuu wax soo saaro. Taas weeye dhaqanka Soomaalida iyo aqoontii iyo waaqicigii. Waaqicii markaa la joogay ayaa waxyaalo isyar dabamarsan yihiin. Hase yeeshe e qofka raadiya mithaali iyo waxaan la gaari karin, waxaa weeye asaga waa ku guurseegaya. Laba kastoo Ilaahay isu calfa, bismillah ha dheheen. Gabadhu hadday aqoon sarrayso, alxamdulilah, ilmahaagay wax bari, adigay wax ku bari, way ku soo saari, gurigaaga sharaf bay u yeeli, maxaa mushkilada ku jira? Fakadalika ninkuna hadduu aqoon sarreeyo, gabadha ayuu anfacayaa. Wallahu aclam.
Ma laga yaabaa, fadiilatu Shaykh Abu Talxa, haddii gabadhii ay kaa aqoon sarreyso ee PhD tahay, adiguna aad waxba baran, in dadku ay kugu caayaan marar badan si lagugu soo celceliyo caayadaasi oo reerkaasi ku burburo?
Haa, way dhici kartaa. Waa bi'adaan ku sheegayey, waa bulshadeenna. Innaga bulshadeenna meelo badan bay ka xanuunsan tahay, meelo badan bay ka jiran tahay. Nacam, hadday gabadhu aqoon sar ay leedahay, waa fadli Ilaahay. Siyuutihi yuutiihi man yashaa, Ilaahay ciduu doono ayuu siiyaa subxaana. Laakiin shaarica iyo waddada iyo qiila waqaala iyo BBC da iyo maxaa la yidhi, warkan adduunka yaaca, qofka wax ku dhisa oo wax ku bineeya oo wax ku u maleeya in ay nolosha iyo nolol la'aantu ay labada ku jirto, ta kolka hore reer ka dumo. Laakiin labadan isguursatay ayagaa ismudan, ayagaa ishuran, ayagaa la doonayaa inay gacanta midig iyo gacanta bidix ay isqabsadaan. Irdaau nnaasi gaayatun laa tudrak. Bini aadam raaligelintiina waa waxaan dhici karin weligeed in la gaaro. Wallahu aclam.
Fadiilatu Sheikh Abu Talxa, gabdho badan oo waxaa jira, dhalinyaro badan oo Soomaali ah, haddii raggu ahaan lahaayeen ama haddii dumarku ahaan lahaayeen, raggu waxay aaminsan yihiin in gabdhaheenna markii dad ajaanib ah ay guursadaan ay baariyaal yihiin. Gabdhihiina waxay aaminsan yihiin bilcagsigeeda kale in maaragtay haddii dhalinyaradan gabdho ajaanib guursadaan in ay mawado iyo raxmo badan ay la kulmayaan, in ay baariyaal u yihiin. Bal arrintaa ka waran.
Alxamdu lilah. Horta ajnabiga waxaan u fahmay waa qof aan Soomaali ahayn, laakiin waa Muslim. Ajnabiga saasaa laga wadaa, saan fahamka looga qaadanin. Yacni waa qof aan Soomaali ahayn, laakiin waa qof muslima weeye. Nacam, qof kasta oo muslima waa qof, qofku waa guursan karaan oo waa gayaankiisa, asal iyo qaacido waa nooca. Laakiin mas'alada ku saabsan meeqaan aniga hayaa hadda kiis, meeqa kiis baan hadda hayaa, kuwa dhammaaday iyo kuwa qabyo ah iyo kuwa bilow ah, gabdha ajaanibta ah sheegteen ay qabaan oo labada indhood illintu ay saa uga da'ayso, meeqaanu haynaa? Guurku waa calaf, xayisiin baa iga noqotee. Ragga Soomaaliyeed si kastaba ha loola calaacalo, laakiin ninka toosanee wanaagsan meelo badan buu kaga wanaagsan yahay. Oo haddaad cala masaal aad iskhilaaftaan, Soomaalidu dhaqankeedii bay leedahay, qoyskeedii bay leedahay. Qur-aankii baa le: fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ninka Soomaaliyeed sodohda oo kuu timid, wallahi inuusan celinaynin, sharaf buu arkaa, wuu soo dhawaynayaa. Waxaan hayaa kiisas dhahaya ninka islaantaadu islaantan imaanaysa laba beri ka badan lama joogi doonto. Haddaba ogow, waana hooyada ogow. Ii sheega ninka Soomaaliga ah ee dhahaya, laga yaabaa inuu dhaho sodoh dhib badan bay leedahay iyo inuu dhaho waa suurtagal, laakiin waa kuma ninka Soomaaliga ah ee ahlu sharafka ah ee nakhwada leh ee sodohdii ku dhihi kara xaaskiisa: hooyada ogow, laba beri ka badan lama joogi karto. Hadday laba beri ka badan la joogtana, waxaa weeyaan guriga koronto iyo lacag baa ku socota. Ayu diinin wa ayu caqlin wa ayu muru'a? May, waxyaabo badan baa jira oo gabdhaha Soomaalida ah ee ayaguna xorta maskaxda u ah markay dib u fiiriyaan ay garanayaan ragga Soomaaliya waa sax, way dayaceen gabdhaha ragga Soomaaliyeed. Meel bay qaad ku cunayaan masalan, qaar baa fadhi ku dirir meel iga jira masalan, qaar baa siyaasiyiin ka noqdo ka maqan masalan, qaar baa gabdhihii dayaca. Waan ognahay, waxaasoo dhan waa wada ognahay, laakiin meelo badan bay ku wanaagsan yihiinoo ayna ragga kale ayna ku wanaagsanayn. Meelo lagaga wanaagsan yahayna way jiri kartaa, bini aadamku waa badan yahay.
Si kastaba ha noqoto waa nisbi, waa nisbi. Waa maxay? Kanna waxbuu ku fiican yahay, kanna waxbuu ku fiicnaan karaa. Waa bashar oo waa bini aadam, qof walbana calafkiisa ma seegayo. Laakiin gabdhaha Soomaaliya waxaan leeyahay, dhaqanku muhiim buu idin yahay. Berri haddaad ninkaa kala tagtaan oo carruurta Soomaaliya aad ka geyso, waxa weeyaan meel walbaba min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr ilmaha meeshu jooga waa la yaqaan. Laakiin ilmaha lagaala kalay lagaala galay meel aadan garanaynin, taas ayaa ugu daran. Naftiinana ilaaliya biidnillahi tabaaraka wa tacala, wallahu aclam.
Fadiilatu Sheikh, dhalinyarada markay shukaansanayaan, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Markii ay rabaan inay isguursadaan, hanaan noocay ah ayay u marayaan?
Alxamdu lilah, hanaanka sharciga ayaa qaabeeyey. Sharcigu wuxuu tilmaamayaa masalan wiilkiiyo gabadhu inaynan qol gooniya isku soo xirin. Sharcigu wuxuu leeyahay is-arka labadiinna, oo waxaa weeyaan gabdhaha reer Ansaareed way ina yar yar yihiine, bal waxaa weeye iska soo fiiri. Labada qof marka inay is arkaan waa arrin, meesha isku arkayaan meel public ah ama maxramkeedu uu joogana ayadana waa qodob kaloo asagana aad iyo aad muhiim u ah. Midda saddexaadna, erayada iyo hadallada la isticmaalayo waa inayna noqonin erayo kicinaya shahawaadka, dhaawacaya qofka. Waa inayna noqonin erayadii qalbiga gelayay. Walidaalika arrintaa maxay dhashay mataqaan? Caydhiinkii baa lagu soo cunay jacaylka. Hadda reero badan oo dumaya, intii la ishukaansanayay yaa wax walba laysku yidhi, erey kastoo macaan, erey kastoo qalbiga gaaraya, dhiigga ayaan kuu shubay, waxaa weeye biyahan kaa dhex arkay, haddaan ku helo ani sooma aha, haddaan gacantayda aad gasho sooma aha. Qofkii su isu xayeysiinayey ee isu macnaynayey ee isu macaanaynayey ee gabadha soo jiida u lahaa ama gabadhu lahay wiilka soo jiido, erey kasta oo macaan layskugu gurayey, yaa mar alla markii guri la galay warkii waa dhammaadee, caydhiinkaa lagu soo cunee, talow maxaa la sheegi doonaa? Maxaa laga jeedaa kelimada? Erayada la isticmaalayo waa inay noqdaan erayo aan sharcigu aan xaaraanayna ku ahayn. Waa in sidqi la isu sheego, waa in run la isu sheego. Ma aha beenna ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Mahmaada waa in qaamuuska Soomaalida laga tirtiraa. Waa in daacad iyo dhabnimo waa in reerka uu ku dhaqmaa, insha Allahu. Kadibna dee waalidkiina waa in la ogeysiiyaa, oo aabbihii gabadha dhalay waa in la dhaho gabadhaana waxaa rabaa inaan la sheekaystay, ogow. Idan aabbihii waa og yahay oo meelaha kama tuugaysanaysid. Erayadii way fiifiican yihiin, waa wax wanaagsan, sidqi iyo run baa la isu sheegayaa, khalwo ma aha. Dariiqada noocaas ah gabadha ku timaada reerka isku guursada, waxaan leeyahay reer mubaarak ah oo sacaado iyo liibaan iyo farxad iyo raynrayn ku noolaada biidni illahi jala wacalaa ayay noqon doonaan, wallahu aclam.
Xayaaka Allah, fadiilat Sheikh Abu Talxa. Ma is leedahay dibudhaca guurka marka laga hadlayo dhalinta waxa uu ku badan yahay qurbaha markii loo eego Soomaaliya? Tusaale yar haddii aan usoo qaadano wadamada Scandinavianka laysku dhaho oo hadda aad ku sugan tahay, sida Denmark iyo Sweden, haddii aan tusaale yar usoo qaadano, markii aad guursanaysid gabar waxaad arkaysaa in lacagtii ay badan tahay, hoolkii lacagta lagu kireynayay, taa oo ayna awoodin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Ma is leedahay dibudhaca guurka qurbaha inuu ku bato taa ayaa u sababa?
Alxamdu lilah, asbaabo badan bay leedahay, waana run, waana su'aal wajiih ah oo sax ah inay dhallinyaradani ka daahaan beddelka dhallinyaradii waddankeennii joogtay oo aan ka dhaqaalo badannahay oo aan ka degaan fiicannahay, masalan xagga guryaha iyo wax lamida, oo amnigii iyo shaqadii halkan ay taallo, haddanana kuwaas baa durba guursada. Kuwa horta Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu. Waddamada waxyaabaha loogu imaaday ee dhaawacay nolosha oo dhan, dhaawacay guurkii, dhaawacay kalsoonida, dhaawacay qadartii, dhaawacay, waxa weeyaan waa in Ilaahay aan tala saarasho dhab ah, aan asagana tala saaranin oo aan si dhaba la iskugu dhiibin subxaana wa tacaala. Alraasiqu huwa Allah, midka wax arsuqo waa Allah subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed xataa kuwa isfuray, Alle wuxuu yidhi: wain yatafaraqaa yugni illaahu kulla min sacatihi. Kuwaas Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Uma intaa kadibna waxay haystaan ee yar ayay ku kalsoon yihiin. Kuwa shukuugda ku badanba, kuwa marka horeba guurka, waxa marka horeba guurka dibdhigaya qayb waxaa kamid a dhaqaalihii oo fara badan, Meherkii oo fara badan anu waxaan u bixiyey qoraalada aan qorqoro, waxaan u bixiyey indhe. Indha waxaa la yidhahdaa kaamirada ha ii gasho, intaas oo lacaga ayaa lagu meheriyey. Dadka meesha fadhiya ha maqleen, gabdhaha ila da'dana ha maqleen, kaamiradana ha ii gasho, Snapchatkana ha lagu tuuro, Facebookana ha lagu tuuro, hal mar hala dhaho Allahu akbar, heblaayo intaas oo lacaga ayaa lagu meheriyey. Walidaalika calaacalkooda annaga hayna, mar alla markii laisku dhaco kuma furayo ilaa aadi cafide buu soo istaagaya. Asagina wuxuu leeyahay ma mar baan siinaya, adeero ku meheri, wayna soo martay intaasoo lacaga. War adeero lacagta miyaad bixin kartaa? Adeero iigu meheri, adi maxaa kaa galay? Makol baan siinaya. Hadda fiiri, meherkii waa la jooga ogow, ma mar baan siin doonaa, adigu iskaga meheri. Meherka oo badan kow, arooskii oo asaga arada ka badan laga soo bilaabo cilaansaar, lagu soo xigsiiyo raggii oo cunto la siiyo, habeenkii dumarka, habeenkii dhalinyarada, habeenkii shaarsaarka, habeenkii noocan, intanoo lacaga oo hoteelo lagu qabanayo oo intaa la khasaaranayo, bacmadow cuntada lagu daadinayo dhulka, masaakiintii fuqaradii ay ka baahan yihiin. Haddee wiilka caydha ee miskiinka ee ardayga ah waxanoo lacaga xagee buu ka keenayaa? Arrintaasi mas-uuliyaddeeda koona waxaa leh hooyooyin, aabbayaalku shaqa kuma leh. Aabba gabadhiisi in la guursan u rabaa oo ay meel degto inta sharafta ee loogu talagalay, laakiin hooyooyinka Ilaah uga baqeen. Baaq baan u jeedinayaa can tariiqii Kalsan TV, hooyo walbo imaqlaysa imaqli doonta, Ilaah baa ku dhaariyey, ka daaya da'yarta iyo carruurta adoogtiin inay waxba haysanin ay arday yihiin, ka daaya intaasoo dhaqaalaha inay bixiyaan oo raadiyaan, ka daaya, ku kaalmeeya idinku, ku gacan yacni fududeeya. Qodobkaasi horta waa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka inuu intaa kasii dheeraado wuu ahaa, laakiin labadaa qodob ee sheegtay baan ku keenayaa. Waxyaabaha guurka qayb u dhiga zinada kamida aad u fara badan. Waxaa weeyaan zinadu mar hadday badato, waxaa weeyaan guurkii dhalinyarada way ka maarmayaanba mara badanba, xaaraantii baa arada ka badan, qofkii waa mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa mukhadiraad iyo wax lamida inuu qofku mashquulsan yahay. Marka wadankii raaxa taala, madalika waxaa arkaysaa nin dhalinyara oo hal xaas ka badan qaba, wadankii joogo 14 jira matalan, 20 jira, bedelka halkaa arkayso 30 jir ah weliba inuu guursaday ku adag tahay. Marka farqi weyn baa udhexeeya labada meelood, wallahu aclam.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo guurdoon ah, markii ay hablihii ay guursanayeen, markii guryahooda ay tageen, waalidkood u bandhigteen inay arday yihiin ay jaamacado dhiganayaan, hooyadii gabadha dhashay ee shuruudo ku xirtay halkii loo baahnaa inay gabadha shuruudo ku xirto. Ma is leedahay marka gabadhaas dhib walba oo ku dhaco waxaa ka mas-uul ah waalidkii dhalay?
Xaqiiqadu waa saa, arrinku waa saa, dhabtu waa saa. Ha ogaadeen oo ha ku dhaqmeen, yayna ogaanin oo ha iska dhaga tireen. Aakharana su'aal baa taalla. Ilmahan yar ee aad badda ku tuurtay, afka libaxda aad ku riday, waxna garanaynin, wiil gayaankeedii markuu u yimid, nacam, inaad intaasoo shuruud ah oo tacjiizi ah oo la awoodi karin haddii intaad ku xidho, ogow amaama Allah, adigaa u qoolan, adigaana qoorta u dhiiban, adigaana adigoo qaawan rabbi hor istaagi. Gabadhan yarta ah, war gabdhaha aan dayno oo gayaankooda markay keensadaan aan u fududayno, oo yaana shuruudo adag ku xidhin, oo aan soo dhawayno, bal inaan caawino oon dahabkeenna inagu aanu ugu darno, oo weliba qol yar iyo qol yar waxaan dhahaa xataa kuwa ardada ah ee wax baranaya intii maxaana laysu wada guuriyo oo laysu meheriyo, inay asbuucna guriga joogaan, asbuucna gurigaa joogaan, markay jaamacadda dhameeyaanna ayagaaba guri biidni illahi tabaaraka watacaala yeelan doona. Marka shuruudaha badani, shuruudaha badan oo amay wiilashu wataan, shuruudaha badani oo ay gabdhuhu wataan, shuruudaha badani oo waalidku u wato, shuruudaha badanee bulshadu ay wadato, waxbaa ku kharribmaya ee waxba kuma toosayo. Wallahu aclam.
Fadiilatu Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waqtigaada faraha badan, annagoo og inaad biisi tahay, inaad mashquulkaada badan yahay, aad nasiisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Annagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, waxaa jiro markii dhalinta ay isguursanayso, inta badan waxaa dhacdo caadooyin laga soo minguuriyey dhaqamo kaleeto. Tusaale haddii aan usoo qaadano, waxaa jira markii la isguursanayo in faraanti la isu geliyo, halka gobol kale ay isticmaalaan in hidihii dhaqanka soo xirtaan. Bal caadooyinkaas bal maxay yihiin?
Alxamdu lilah. Horta caadadaasi waaba adigaa ku sheegay, waa soo minguuriyey. Caado diinteenna shaqo kuma lahan. Walidaalika waxaan xusuustaa oo hadda caadadaas haddii la raacay, bal hal qiso oo anigu ka warqabo oon goobjoogeeda ahaa aan idiin sheego. Wiil iyo gabadh ayaa isguursaday, faraantigaasaa laysku guursaday. Kadibna maxaa dhacay? Ma iga rumaysanaysaan? Faraantigaasi macnuu u taagan yahay dhalinyarada, macno weyn buu u taagan yahay. Haddii faraantigaa la bixiyo, faraantiga haddii la bixiyo, waxaa suurtagala in la aamino, khalaas waa dhinacday. Oo dee ka war haddii laga dhaliyo faraantiga, haddii la siibo waa dhinacday, caqiida ka dhalanaysa. Arrintaasi arrin annaga sharci aan ku leen, sharcigeenna qayb kama ah, shaqana kuma lihin. Gabadha muslimadda ah waxaa laga doonayaa iyo wiilka muslimka waxaa laga doonaya sidooda markii la isguursanayo, haddii la doonayo barako, haddii la doonayo raaxo, haddii la doonayo raalli ahaansho Rabbi, in waddada Ilaahay loo maro, in Ilaahay waddadiisa loo maro subxaana wa tacaala. Marka la isguursanayo lama akriyo sharcigu muxuu ka qabaa, bal wax kasta waa la akriyaa, laakiin seen isu guursanaa, hawadaa la iska guursadaa. Laakiin sharci in badan oo ka mid a aayaadka wadaadka waa loo yeeraa, wadaadka waa meheriyaa. Walidaalika aroosyadana u fiirso, aroosyadana eeg, waa kalaabyo wey, maaha aroos. Aroos afarta habeennimo iyo shanta habeennimo mataqaana laba narka la dabinayo. Ilaah baan ku dhaariyey, gabadhaasi sidee noloshaad ka sugaysaan maxay tahay? Waa arrin aad iyo aad u adag wey. Marka qaababka laysu guursado ee foosha xun ee ama faraanti laysu geliyey iyo dhaqamo qalqalloocan, intii waxaa laga tago, guriga ha lagu dhiso Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nabiga sala Allahu alayhi waali wasalam.
Fadiilatu Sheekh, xayaaka Allah, waad mahadsan tahay. Darsigaana ma dhihi karno waa waraysi, waxaan aaminsannahay inuu yahay darsi ka mid ah duruusta looga bartay Fadiilatu Sheekh Abu Talxa. Ugu dambeyntii, annagoo soo gaarnay qaybaheena dambe ee barnaamijka doorka dhalinyarada, dhalinyarada badan ee Soomaaliyeed ee rag iyo dumar leh ee ku daawanayo, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Alxamdu lilah. Taqwa Allah, Allah kacabsi baan kula dardaarmi lahaa. Labada waalid in la maqlo oo laga dambeeyo aan dardaarmi lahaa. Guurka in koorsooyin loo galo oo musqulo, waddamada aan joogno qofku markuu musqulo dhaqayo waa inuu haysto caddayn iyo shahaado caddaynaysa inuu musqulaha dhaqi karo. Hadda waa nadaafad caadi ah. Shaarica qofka nadiifinaya waa inuu u haysto, qofka qashinka qaadaya waa inuu u haysto shahaado. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa inay koorsooyin galaan, masaajidada iyo culummada, mufakiriinta iyo murabbiyiinta intabana waxaan kula dardaarmi lahaa in la helo yacni dad u diyaariya da'yartay dhalinyarada koorsooyin lagu barayo nolosha, lagu barayo dhaqashada reer, lagu barayo xuquuqda labada daraf, lagu barayo qaabka loo sabro iyo qaabka loo dulqaato, iyo waa maxay waxaa la wadaagayaa qof kalaa noole la wadaagayaa, maxaa laga wadaa, maxaa laga dhaxayn karaa. Kullu daalika in koorsooyinkaasi dhalinyarada loo qabto, dhalinyaradu inay ku xidhmaan khayrka iyo wanaagga dalkoodina, inay ku xidhmaan dhaqanka Soomaaliga iyo af Soomaaligana inay bartaan. Kelimaadkaas koo kooban ayaan ku koobayaa dardaarankaad iga codsatay.
Fadiilatu Sheikh, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay in aad nagala soo qayb gasho barnaamijkan sida tooska uga baxaya Kalsan TV ee doorka dhalinyarada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fadiilatu Sheekh, xayaaka Allah.
وبياكم وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وكثر أمثالكم. Aad baan u mahadsantihiin, جزاكم الله خيرا.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka doorka dhalinyarada oo maanta aanu intiisa badan ku eegnay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay ahmiyadda guurka u leedahay. Barnaamijka waxaa marti ugu ahay Fadiilatu Sheikh Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, xafidahullah. Barnaamijka waxaa soo saaray, waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwac. Barnaamijkan sida wanaagsan u dhacayna waxaa inoo farsameynaysay farsamo yaqaan Aamina Muuse Wehliye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.